Soomaaliya mar kale caawa laba guulood oo waaweyn ayaa xaqiijisay. Mid waa arrimaha diblomaasiyadda, midna waa dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Haddaba maxaa ka dhacay Turkiga? Shirarkii jaraa'idda oo ay sida wada jirka ayd u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhegeysa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaa ka dhex muuqanaya fariimo kala duwan. Turkigana markan waxa uu xaqiijiyey in door muhiima uu ku yeelan doono ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Shirka jaraa'id oo si heer saraa loo abaabulay, islamarkaana qudhiisa ahaa hanaanka loo qaabeeyo fariin weyn oo xagga diblomaasiyadda ah iyo dabaaldeg isku dhafan labadaba, waxaa ka soo baxay mowqifyo ad adag iyo ereyo waaweyn, taasoo u baahan marka lagu aqriyo luuqadda diblomaasiyadda in si weyn loo fahmi karo in Turkiga uu qaatay go'aano adag. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay marka ugu horeysa Soomaaliya inay ka dhisayaan saldhig dayax gacmeedyada laga gamo, waa marka koowaad. Marka labaad waxa uu sheegay in uusan gorgortan ka geli doonin ilaalinta iyo isku haynta Soomaaliya iyo madax bannaanideedaba. Waxa uu sidoo kale luuqadii ugu adkayd ee diblomaasiyadeed uu ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uu ku tilmaamay waxa uu samaynayo guud ahaanba qaanuunka caalamiga inay ka hor imaanayaan. Dhinaca kalena Soomaaliya aysan ahayn meel cil walba ay iman karto oo Turkigu ay la tahay saaxiib istaraatiiji ah, heshiisyo difaacna ay ku jiraan. Hadalkan marka la dul istaaga, marka waxay ka dhigan tahay dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiye in macnaheedu ay doonayaan in cid kasta oo Soomaalida ka baxsan oo waddankaasi soo faragelisa ay ka hor istaagayaan. Uu Turkiga ka soo baxayo doorkiisa ku aadan ilaalinta heshiiskii difaaca ahaa ee uu la galay dalka Soomaaliya. Tani marka waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu leeyahay ciidame iyo military ahaan xitaa waanu ilaalinaynaa Soomaaliya, sida qaar ka mid a khubaro dhinaca diblomaasiyadda ah oo xiriirka caalamiga ah bartay uu la hadlay barnaamijka Barrow Show ay goor dhow u sheegeen. Intaa waxaa raacsan inuu soo hadal qaaday xitaa arrintaasi Turkiga inaanay keli ku noqon doonin oo ay jiri karaan dowlado kale oo arrintan si weyn u taageeraya. Waxaa ka mida buu yidhi golaha Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo dowladda Masar oo si gaara usoo hadal qaaday. Haddaba Masar muxuu si gaara uga soo qaaday Erdogan intii uu arrintan shirka jaraa'id ka sheegaya? Masar waxay ishayaan dowladda Etoobiya oo ay biyaha Nayl ku dagaalamayeen. Haddii sida Imaaraadka iyo Israa'il ay doonayaanna ay Badda Cas yimaadaan, waxay gaari karaan janalka Suways, halkaasi oo ah isha nolosha ee dowladda Masar. Marka labadii il ee Masar ay ku nooleyd ayaa macnaheedu waxay noqonayaan waxaa awdi doona Israa'il. Sidaa daraaddeed way ku qasbanaan doontaa tallaabo military in aanan laga baaqsan karin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa'id ka hadlay waxa uu qudhiisa si weyn u dhaliilay Israa'il. Wuxuu yidhi duulaan qaawan oo aan geed loogu soo gaban ayay ku soo qaaday Soomaaliya, taas oo ah Soomaaliya inay isticmaalayso mid ka mid ah kaararka wadamada lagu soo duulay, taas oo marka diblomaasiyad ahaan loo fiiriyo Israa'il loo garanayo inay tahay dowlad duulaan ah oo dhibaatooyin ka geysanaysa Soomaaliya, xilli maanta arrintan si weyn indhaha loogu hayay. Taas waa guulihii dhinaca diblomaasiyadda oo Soomaaliya ay ku xaqiijisay maanta kulankii iyo weliba shirarkii ka dhacay waddanka Turkiga. Erdoganna uu sheegay inaanu ka gorgortami doonin ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa kale oo dhacay? Arrintan kale waxay tahay dowladaha markay tanoo kale ku dhawaaqayaan xaflado waaweyn oo ballaarana loo qabtaa. Sidaad la socoteen, dowladda Turkiga baaritaano ayay ka waday iyo sahmin dhinaca shidaalka qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la xaqiijiyey Soomaaliya in laga helay laba nooc oo gaas ah, gaas iyo weliba batrool, sida ay khubarada geologistayaasha ah u sheegeen barnaamijka Barrow Show oo la hadlay iyo xubno ka mid a wasaaradda batroolka oo aan si gaara ula hadalnay inta shirka Turkiga uu soconayay. Haddaba sanadka 2026-ka oo saacado un ay naga xigaan, dowladda Turkigu waxay ballan qaaday inay guda geli doonto soo saarista shidaalkaasi iyo weliba gaaska la helay Macnaha u noqonaya Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka qudhiisa arrintan ka hadla waxa uu leeyahay kuwa doonaya inay nakala dhantaalaan, kuwa doonaya in ay Soomaaliya wada jirta nacaan, kuwa doonaya quwadeenna iyo macnaheenna inaan horumar ku gaarno, waxay doonayaan inaan khayraadkeenna si qurux badan oo macnala ugu noolnahay. Haddaba Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay guulo diblomaasiyadeed oo la taaban karo oo macno leh ayaa caalamka ka soo hoysa, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay wejigabax kala kulantay golihii ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xalay, oo la yidhi maba taqaanaanba Soomaaliya waxay u taagan tahay ee Abuukar Baallo uu cashar baxshay. Caawana Erdogan ayaa cashar siiyey dunida oo dhahaya Soomaaliya meel cidlo ah oo baylaha ma noqon doonto. Ku darso Laasqoray, dowladda Turkiga waxaa laga siiyey saldhig weyn oo halkaasi ay howl ka samayn doonto. Israel sidoo kale maanta xulufadeeda jab ayay la kulmayaan, oo marka la fiiriyo wixii ka dhacay waddanka la yidhaahdo Yemen waxay ahayd wax ama kaag leh markii Sacuudiga duqeyn ay fuliyeen. Caawana Imaaraadku ay ku dhawaaqeen in askarikooda ah aanu ciidda Yemen ku hoyan doonin. Talow ma dhaba? Waqtigaa sheegi doona. Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijka meel dheer gaarsiiya.